Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa maanta hortegay aqalka wakiilada Somaliland, isagoona u gudbiyey xisaab xidhkii miisaaniyadda 2016-ka, waxaana su'aalo weydiiyey qaar ka mida mudanayaasha aqalka wakiilada.
Waxaa maanta farxad weyne ah, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 12aad, oo aan mudanayaal sharafta leh ee golaha wakiilada aan uga xog warramo warbixin ku saabsan xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2016, kaasoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu horey ugu soo gudbiyey golaha wakiilada bishii lixaad, oo aanan anigu joogin ama kaba tirsanayn xafiiska hantidhowrka qaranka, oo aan ku soo biiray 5-tii bishii sideedaad ee 2017. Xisaab xidhkan oo iga horreeyey waxaan ku sameeyey daraasad. Daraasaddaan ku sameeyey waxaan eegay meelaha dhinaanshu ka jiro oo keliya iyo sababaha dhinaanshaha keenay. Xisaab xidhku query waa la saari karaa, golaha wakiiladu xaq bay u leeyihiin xalaale wixii su'aal madmadow ku jiro inay weydiiyaan hantidhowrka guud, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa documentska la yidhaha la keeno. Horta documents la keeni kara maaha, waa documentska qaranka oo dhan, lixda gobol iyo 23-ka degmo. Waa xisaab xidh u baahan in lagu soo raro gaadiid.
Maxaa hantidhowr ahaan idinka yaala? Number one. Number two, hantidhowr guud ayaa dhaweyd waxaad u yeedhay shirkadaha private-ka aad tiri heshiisyada xukuumadda kula jirtay. Waxaanay heshiisyadaasi ka lahaayeen line ministry hore. Marka inay wasaaradihii, inaad heshiisyada wasaaradihii ka qaadato, miyay wasaaradihii kugu diideen heshiisyada ay la galeen shirkadaha hore? Waayo toos baad adigu hantida qaranka waxaad u xil saaran tahay inaad la sii xisaabtanto hay'adaha dowladda. Marka tooska aad u dhaaftay, ma wasaaradihii baa diiday heshiisyadii inay keenaan? Waa su'aasha labaad. Ta saddexaadna, xisaabiyaha guud role weyn buu ku leeyahay xisaab xidhka. Waa sidee wada shaqaynta ka dhexaysa hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud?
In ay sidii loogu talagalay u baxaan. De ballanqaadka madaxweynahana waa ka mid bay ahayd horumarkaas, waana waajibaad, waa mas'uuliyad wadareed ina wada saaran dhammaanteen. Marka annagu qaybtaanu ku leenahay mas'uuliyadda inaga dhexaysa, qaybtaanu ku leenahay waxaan isku dayaynaa sideeda inoo fusho.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.